Ede maanta o dhan baan hadlaya walaal Daahire, maanta o dhan baan hadlaya. Waa maxay update-kaad iga doonaysaa? 3 saacadood baan live, saacad iyo bar baan live ku jiraa. Saad imika ma iminkaad ogaanaysa waxaan ku hadlay? Maxaa khaldanayo? Waay, walaal, waa la gubay, waa la gubay, meeshanaa la gubay, inaa yeynaa la gubay maanta. Yaa isoo qabsanaya? Dadkan isoo qabsanaya maxay ahaay? War iyo hay soo qabsanina, hay soo qabsanina, barnaamij buu ku jiraa, hay soo qabsanin. Haa, waaye marka waxa weeyaan, maadaama ay sidaasi tahay oo maalin walba waxa weeyaan kooxo huwana ay dagaal inagu soo qaadayaan, ilaan waxa weeya walaal, dagaal maalin walba uma joogin, maxaabiis uma joogin, habeen iyo maalin maxaabiis taagan ma doonayno. Nimankan maxaabiista lasoo qabqabanaya laleeya waa maxaabiis ee dowladda lagu wareejinayo, ha la dilo oo halkooga ha lagu laayo. Haye, maxay naga soo doonayaan? Faysal Cabdi Bootaan baa maanta ay haystaan. Waa nebi Ilaahay soo diray, waa uga qaalisay. Nebi Ilaahay soo diray Faysal Cabdi Bootaan waa uga qaalisay. Way daawadaan, way daawadaan, waxay ka daawadaan mataqaanaa Somaliland ka dhex daawadaan. Alla Faysal waa ka, alla Faysal, alla Muuse, alla Cabdiraxmaan Ciro, alla Somaliland, allah, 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 halkaasay ka wada daawanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nebi Ilaahay soo diray uu uga qaalisay Faysal Cabdi Bootaan. Ilaahay waa ta cudur igu jiraa, uu uga qaalisay. Sababta uga qaalisay waxa weeyaan, intay dunida noolaayeen one chance bay heleen. Warya, one chance bay heleen. Waa goorma? Waa sixir, sixir bay chance ku heleen. Waa sixir. Garaadgariiraaye ayaa wuxuu sameeyey barnaamij ah in waxa weeyaan in dagaal lagu qaado Gooja Cadde, in la jabiyo ciidamada Somaliland. Garaadgariiraaye sirtiisa waa tala soo qarxiyey. Ay subxaan Allah bay ku wada waalanayaan, subxaan Allah, subxaan Allah bay wada odhanayaan, subxaan Allah. Faysal Cabdi Bootaan markay daawadaan subxaan Allah bay ku wada waalanayaan. Haye, waa chance, one chance one goal wey. Adduunka ma maqli jirta? Ya Ronaldo, iwasac, iwasac, ya Ilaahi, Leo Messi, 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 shab, ma maqli jirta? Waa one chance one goal, one chance one goal, one chance one goal. Waa chance-ku ugu weynaa ayaa wuxuu soo maray 2023-kii. Naga bax ayadaa dhilada ahaa wase, naga bax meesha ayadaa adii garhka weynay wase, khaniis iyo khaniis ku dhan. Waa GB 1000 qof hadduu xitaa daawan, xataa hadduu 1000 qof sito live hadduu soo galo maanta o dhan caayo, cidi daawan maysa. Nacla hooyada aftarkaya misuu doonaya anaga inuu noola mumo. Waaya, qodobka halkaa dhig. Waan isla fahnay soomaha in la laayo, in la laayo. Laba qodob ayaa meesha taalla, laba qodob ayaa meesha taalla. Kow, maadaama ciidamada SSB iyo ciidamada G36 la qarameeyey oo dowladda ay qaramaysay, waa in loo aamusaa. Daahirow, shaqadaada qabso. Daahir, shaqadaada qabso. Qof haddaad aragto Ilaahay dartii qof u soo qoray i weeraar block saarta. Ilaahay dartii i qof soo qoray weeraar block saarta, block saar, shaqadaada qabso. I qofka idhaahda i hadda waa i block saar. Waar ku sugi maayo, block saar baa kuri dadkan. Maxaa qaldan? Block dadkan iga saar, maxaa kaa siiyaniyo?
Markaan intaa kaga nimaadno, intaa markaynu kaga nimaadno qodobadaas, qodobadaa markaynu intaa kaga nimaadno, khayaarigu waa shay aad u xun wey. Barnaamijka khayaarigu waa aad buu xun yahay. Haa, khayaarigu aad buu xun yahay. Maanta wixii dhacay way wadoogii. Anigu waxaan ka hadlayaa qodobada Somaliland. Habar Jeclo iyo G36 iyo Habarawal iyo Arab iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq inta meel ay iskugu yimaadaan warkaana berigii hore Isaaq marka wax adkaadaan ee dagaalo dhacaan ee abaaro dhacaan ee dadku madaxa isla galaan, shirar baa la iskugu iman jiray, buur baa la kori jiray, la dhahdaa buurta Gacan Libaax, meel baa la iskugu iman jiray. Nimankii reer Sheekh Isxaaq maxaa helay? Ma il baa inagu dhacday? Ma xaasidiin baynu noqonnay? Ma innagaa isku soo jeesanay? Ma gun baynu noqonnay? Maxaa ina helay? Maxaa ina helay? Ilaan Isaaq weligood shir bay iskugu iman jireen marka dagaalo dhacaan ee colaadi dhacdo ee waxa weeye abaari dhacdo ee waxa weeye wax balaaya dhacdo, shir inta la iskugu yimaadaa go'aamo laga soo saari jiray. Go'aamadaa laga soo saaro waa lagu heshiin jiray, waxbaa laga soo saari jiray, dalka iyo dadkaa loo midoobi jiray. Maanta maxaa ina helay oo maxaa ina soo kordhiyey? Yah, maxaa ina helay? Hadda shir deg dega waa la iskugu yimaadaa, shir deg dega waa in la iskugu yimaadaa, shir laba geesooda oo deg dega waa in la iskugu yimaadaa. Anigu ma aqbalayo maalin dambe, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin dambe ma aqbalayo. Waxa weeye maxaabiis inta lasoo qabto la dhargiyo oo Hargeysa la dejiyo oo waxa weeye la geeyo meesha la dhaa Mandheera. Maalin dambe uma dulqaadan karo. Maxaabiista la qabto way la toogtaa, halkooga waa lagu toogtaa. No, ma aqbalayo, mana noqonayso. Ciidankaa maanta halkaa jooga, ciidankaa maanta halkaa jooga ee waxa weeyaan SSB ee G36 leh, hubkooda ay wataan dowladdu lama wareegi karto, way haysanayaan laakiin waa qaramaysan yihin. No, ma soconayso, ma soconayso. Waryaa, mar allaala markii la maqlay qofkan ii soo qorayo Big Show block saar, maxaa ka qaldan? Calaykum assalaam wala wacala. Maxaa aniga Big Showgan aad sheegaysa maba arkaye. Qofkan adigu aad magaciisa ku soo celcelinaysa maxaa kaa siiyanayo? Maba arkee. Qofkan aad ii sheegayso aad leedahay block saar muxuu yahay? Maba arkee. Mise muxuu soo qoray?